Aan joogno ma dhacdeen in aan dad shacaba dagaal gelinaa? Ma dhacdeen, soo maaha? Shacabkii adinkaa kowka ah, adinkaa hadda eeg meel nabado, hadda carruurta adinkaa keensaday. Waxaan rabaa in loo midoobo Shabaab si laysaga celin lahaa. Waxaan rabaa inaad taladiinna bixisaan, halkan inta ku tashataan, taladiinna inaad usoo dhiibtaan, ragoo soo qaadaan, Soomaaliya keentaan. Kuwa kale waddankaa tiina taladooda inay soo qaadaan. Tigaadiinna iyo taladiinna intaba inaad midaysaan, Alla barigiinnana inaad midaysaan oo Ilaahay barisaan. War Ilaahay ummad isku caloolo xitaa wax ka aqbalaayo, ummad kala jeedda waxba kama aqbalo. Dab inta badan Ilaahay ha loo noqdo, Shabaabna aan u midowno. Aragtida ha la mideeyo, taladiinna ha la mideeyo. Qof kasta oo Soomaaliya ha ku dhiirado Shabaab in la iska celiyo. Soomaaliya inta Shabaab joogo oo gabarh Soomaaliyeed inta odagii laga dilay ay saay qaadayso, oo canug Soomaaliyeed uu agoontoobayo, damiirkuba nama siinayo inaan nafisno, mana siinayo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Ma u baahnaa adduunyadan qof kastoo joogaa wuxuu arki doonaa wakhtiyada qaarkeed. Qofka taariikhaha qore unbaa fahmi kara. Mar walba jiilka la joogo qofaa soo baxa. Waa ognahay waddankii waxa ka jiray, maadaama Cali ku dhiiraday. Ma ahan horta markii ugu horreysay ku dhiiraday in nimankan lala diriri karo. Waxaa jirta mar intuu ka soo bilaabay Feerfeer uu keenay halgan hadda ka hor. Taariikhda wax yar haddaan dib u xusuusiyo, kadibna markaas asagoo halkaas maraa xilkii laga qaaday, mar kaleu guddoomiye ka ahay gobolka ayaa jirta. Ma ahan markii u horreysay ee runtii uu ku dhiirado. Insha Allahu tacaala waa ugu hambalyaynayaa.
Inaan dhegaysanno waxa ayna fari doonaan iyo waxa ay waddankii kala soo kulmeen. Runtii anigoo dadka ugu dambeeyaan ahaa, sanad iyo 5 biloodaan joogaa halkan. Insha Allahu tacaala dad iga dambeeyana way jiraan, mataqaanaa, insha Allahu tacaala. Haddana guddoomiye Cali Jayte Cismaan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Adiga ayaan ku sugaynaa insha Allahu tacaala. Wixii tafaasiile iyo wixii waddankii aa kala soo kulantay iyo dadaalka meesha uu marayo ma sahlana. Meesha ugu dambaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay u dhigo.
Guddoomiyaheena sharafta badan, halgamaaga ah, sida lagu xusay, waa nin aad ka dareemi kartid marka la fiiriyo dhinac walba, tabeelaha gadaashiisa iyo hortiisaba, nin dadkiisa ay ku xariiqan yihiin qalbigiisa, dadaalkiisana uu eg yahay.
Aan joogno ma dhacdeen in aan dad shacaba dagaal gelinaa? Ma dhacdeen, soo maaha? Shacabkii adinkaa kowka ah, adinkaa hadda eeg meel nabado, hadda carruurta adinkaa keensaday. Waxaan rabaa in loo midoobo Shabaab si laysaga celin lahaa. Waxaan rabaa inaad taladiinna bixisaan, halkan inta ku tashataan, taladiinna inaad usoo dhiibtaan, ragoo soo qaadaan, Soomaaliya keentaan. Kuwa kale waddankaa tiina taladooda inay soo qaadaan. Tigaadiinna iyo taladiinna intaba inaad midaysaan, Alla barigiinnana inaad midaysaan oo Ilaahay barisaan. War Ilaahay ummad isku caloolo xitaa wax ka aqbalaayo, ummad kala jeedda waxba kama aqbalo. Dab inta badan Ilaahay ha loo noqdo, Shabaabna aan u midowno. Aragtida ha la mideeyo, taladiinna ha la mideeyo. Qof kasta oo Soomaaliya ha ku dhiirado Shabaab in la iska celiyo. Soomaaliya inta Shabaab joogo oo gabarh Soomaaliyeed inta odagii laga dilay ay saay qaadayso, oo canug Soomaaliyeed uu agoontoobayo, damiirkuba nama siinayo inaan nafisno, mana siinayo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Ma u baahnaa adduunyadan qof kastoo joogaa wuxuu arki doonaa wakhtiyada qaarkeed. Qofka taariikhaha qore unbaa fahmi kara. Mar walba jiilka la joogo qofaa soo baxa. Waa ognahay waddankii waxa ka jiray, maadaama Cali ku dhiiraday. Ma ahan horta markii ugu horreysay ku dhiiraday in nimankan lala diriri karo. Waxaa jirta mar intuu ka soo bilaabay Feerfeer uu keenay halgan hadda ka hor. Taariikhda wax yar haddaan dib u xusuusiyo, kadibna markaas asagoo halkaas maraa xilkii laga qaaday, mar kaleu guddoomiye ka ahay gobolka ayaa jirta. Ma ahan markii u horreysay ee runtii uu ku dhiirado. Insha Allahu tacaala waa ugu hambalyaynayaa.
Inaan dhegaysanno.
Waxayna fari doonaan iyo waxa ay waddankii kala soo kulmeen. Runtii anigoo dadka ugu dambeeyaan ahaa, sanad iyo 5 biloodaan joogaa halkan, insha Allahu tacaala. Dad iga dambeeyana way jiraan, mataqaanaa, insha Allahu tacaala. Haddana guddoomiye Cali Jayte Cismaan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Adiga ayaan ku sugaynaa, insha Allahu tacaala. Wixii tafaasiile iyo wixii waddankii aa kala soo kulantay iyo dadaalka meesha uu marayo ma sahlana. Meesha ugu dambaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay u dhigo.
Guddoomiyaheena sharafta badan, halgamaaga ah, sida lagu xusay, waa nin aad ka dareemi kartid marka la fiiriyo dhinac walba, tabeelaha gadaashiisa iyo hortiisaba, nin dadkiisa ay ku xariiqan yihiin qalbigiisa, dadaalkiisana uu eg yahay.